Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan ilaahi soo dhawaada niyahow. Aad iyo aad baad mahadsantihiin 100%. Waxaan doonayaa meeshan inaad iga kala kicisaan niyahow. Salli calaa nabi, see alla idiin galay niyahow.
Heest buu yidhi qaad, waa qaaday, waa qaaday, waa qaaday. Wuxuu yidhi cod macaanta, laakiin cod rijaal ma lihid. Nin cod buuxo, cod rijaal leh baa kaaga chance fiican inaad fanaan noqotid. Aniga xanuun bay igu noqotay. Marka one of the hadda maray fankan, it's not easy, wax badan baa kaa sheeg, laakiin caqabadii igu horreysa aan qaato, macnaa igu dhacda, taasay ahayd. 3 beri shaqadeed ma aadan, waan xanuunsaday, xataa waan xanuunsaday. Qofkii waan isagii laftigiisii baan nacay, waxyaalo badan baa iska dhaadhiciyey.
Waxaan doonayaa ninka Iskalaaji niya jabiyey ee qalbadda bash kaga siiyey in aan idiin sheega ninka uu yahay. Ta kalene, maad og tahay adiga oo raba macnaha niyadaada ay macnaha ku dheer tahay hamina? Horta qofka biniaadamku waxaa fiican mar kasta in ay jirto meel uu hiigsanayo. Haddii ayna jirin meel aad hiigsanayso, haddii ayna jirin, taa macnaheedu waxay tahay meel aad u socoto ma jirto. You will know where you go. Macnaha Ingiliishka wuu iga gembinayaa, macnaha ma garan. Waxaan ku leeyahay, haddii ayna jirin meel adiga kuu maagaraysan oo rasmi ah oo aad u socoto, haddii aana jirin, taa micnaheedu waxay tahay meel aad u socoto iyo rajo aad leedahay iyo maskax iyo macnaha maskax bini aadam baad ku socotaa, maskax bini aadam baad ku socotaa. Weligaa iyo Allahana, weligaa iyo Allahana waxaad ku soconaysaa maskax bini aadam baad ku soconaysaa, sababtoo ah waa in aad leedahay qorsho iyo balaan adiga kuu dhegan waa inuu jiraa, oo ay sababtu tahay waxaad oga baxaysaa in aad bini aadam u shaqayso, waxaad oga baxaysaa in aad dad hoos imaato, waxaad oga baxaysaa xorriyadaada, waxaad oga baxaysaa shakhsiyadaada iyo magaranaysaa muunadaada iyo haddii Ilaahay kusma ogol yahay adiga macnaha sharaftaada. Waa inaad ku madax bannaanaataa, waa inaad ahaataa qof aan la hagin ee isagu wax haga, waa inaad ahaataa. Sida awgeed waxaan uga soo jeedaa waxaas oo dhan. Iskalaaji hadda ka hor waqtiguu fanka kusoo biirahayey waxaa jiray dad badan oo jillaafo u dhigay. Sida uu hadda markuu u weynaaday, heer gaadhay, ma garanaysa, horumar gaadhay, fankiisii dadka tusay, taalentigiisii dadka tusay, inuu asagu wax la imaaday tusay dadka, wuxuu noo sheegayaa jallaafooyinkii lagoo soo dhigay. Qof kasta oo bini aadam ama qof kasta oo bini aadam ana nolosha marka uu soo haya tareenka macnaha ruudka ama macnaha nolosha waddada aad u mari lahayd, marka aad soo maraysid waxaad la kulmaysaa tallaafooyin badan oo dad badan ay ku dhigaan. Xataa waxaa jirta marmarka qaar in aad adigu xataa la wadaagin dadka saaxiibadaada ah balaanka ama qorshaha adiga kuu dhegan. Waa inaad dadka la wadaagin marmarka qaar, sababtoo ah qorshahaaga waxaad arkaysaa haddii aad dad la wadaagto ama saaxiibkaaga, saaxiibka ugu dhow, waxaad arkaysaa haddii aad la wadaagto qorshaha berri aad maagan tahay ama mustaqbalkaaga wixii aad samayn lahayd haddii aad la wadaagto, waxaad arkaysaa iyadoo oo lagaa horsameeyey. Waxaad arkaysaa intaadan samaynin in lagaa horsamaynayo. Taa micnaheedu waxay tahay bini aadamku qallooca waa u abuuran yahay, oo waxaa jirta yacni wax ma garanaysaa bini aadamku uu u abuuran yahay ayaa jirta. Bini aadamku wuxuu uu leeyahay shar. Qof aan shar lahayn adduunyada ma joogo. Sharkaa wuxuu ka mid yahay qof kasta waxa Ilaahay ku abuuraa wax dadka ha u kala badnaadaane. Dadka waxaa jira dad xaasidnimo leh baa jira. Bini aadamka xaasidnimo wax la dhaha ayay leeyihiin, cuqdad wax la dhaha ayay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaa jirta qofku in maaragta xaasidnimadaas awgeed waxyaabahaas macnaha kalifaya inuu qofku adiga wixii qorshaha adiga aad la wadaagtay inuu kaa hor sameeyo. Waxyaabaha sababaya maxay tahay baad is leedahay? Waa xaasidnimo ama wax Ilaahay qofka bini aadamkaa ku abuuro oo dabiici ah oo qofku aan iska goyn karin baa jira. Waad garateen sooma? Sidaa awgeed Iskalaaji baynu ka hadlaynaa. Ninkaynu ka hadlayno waa Iskalaaji. Ninka macnaha taariikhdiisa iyo fankiisa iyo taalentigiisa ama maaragtay awooddiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa wixiisoo dhan noo soo bandhigay, haddana nooga sheekeeyey way aragnimadii iyo wixii soo maray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa aniga ahaan macnaha idea anigu aan aaminsana waa sida macnaha qof kasta oo fanaan ah waa uu soo maraa dhibaatada noocan oo kale uu soo maraa.
Qof aan soo marin dhibaatadan ma soo baxo. Dadka aad aragteen ee maanta fanaaniinta ah ee lagu daldayanayo, ee heesahooda la dhegaysanayo, ee talentiga leh, ee laga dambeeyo, ee xataa madaxweyneyaashu ay ka dambeeyaan, ee fankoodu meesha dhar gaadhay, ee maanta Soomaali ay ku daldaynayso, waxaad ogaataan in ay jiraan jillaafooyin ama dhibaato ay soo mareen in ay jiraan baad ogaanaysaa. Adiga maanta shakhsi ahaantaada haddii aad damacdo berri inaad qorshe samaysto, waxaad arkaysaa dad kaa hor imaanaya. Si caadiga ah, xaqiiqda dhabta weeyaan, waxaad arkaysaa dad kaa hor imaanaya. Waxaa laga yaabaa dadka adiga aadan aqoonin ee xaasidka ku noqon doona in ay ka badnaan karaan dadka adiga dadka ugu dhow ee cadowga kuu noqon karo, macnaha ama xaasid kuu noqon karo ama aan rabin inaad adigu horumar gaadho ma rabaan. Macnaha dadka adiga dadka ugu dhow baa laga yaabaa inay noqdaan. Macnaha waxaad garatay soo maha? Sidaa awgeed aniga shakhsi ahaan haddaan caawa iska hadlo, Ilaahayna aan ka boqo, kolley qofka bini aadamka qof aan xaasid ama aan cadow yeelanayn horta ma jiro. Qof kasta oo Ilaahay adduunka keenay xaasid wuu yeelanayaa. Sidaa awgeed aniga ahaantayda xaasid wuu jiraa kuma dhahayo, laakiin adba waad ogaan kartaa, sababtoo ah qof bini aadam oo Ilaahay adduunka keenay oon xaasid yeelanin ama aan xaasid lahaanayn ama aan cadow lahaanayn ma jiro. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyowan. Cadowgaagana waxaad uga guuleysan kartaa inaad u aamusto. Jawaabta keliya aad siin kartaa waxay tahay aamusnaan oo keliya. Aad iyo aad baa mahadsantahay daawashada. In ay jirto meel uu hiigsanayo, haddii ayna jirin meel aad hiigsanayso, haddii ayna jirin, taa micnaheedu waxay tahay meel aad u socoto ma jirto. You will know where you go. Macnaha Ingiliishka wuu iga gembinayaa, macnaha ma garan. Waxaan ku leeyahay, haddii ayna jirin meel adiga kuu maagaraysan oo rasmi ah oo aad u socoto, haddii aana jirin, taa micnaheedu waxay tahay meel aad u socoto iyo rajo aad leedahay iyo maskax iyo macnaha maskax bini aadam baad ku socotaa, maskax bini aadam baad ku socotaa. Weligaa iyo Allahana waxaad ku soconaysaa maskax bini aadam baad ku soconaysaa, sababtoo ah waa in aad leedahay qorsho iyo balaan adiga kuu dhegan waa inuu jiraa, oo ay sababtu tahay waxaad oga baxaysaa in aad bini aadam u shaqayso, waxaad oga baxaysaa in aad dad hoos imaato, waxaad oga baxaysaa xorriyadaada, waxaad oga baxaysaa shakhsiyadaada iyo magaranaysaa muunadaada iyo haddii Ilaahay kusma ogol yahay adiga macnaha sharaftaada. Waa inaad ku madax bannaanaataa, waa inaad ahaataa qof aan la hagin ee asagu wax haga waa inaad ahaataa. Sida awgeed waxaan uga soo jeedaa waxaas oo dhan. Iskalaaji hadda ka hor waqtiguu fanka kusoo biirahayey waxaa jiray dad badan oo jillaafo u dhigay. Sida uu hadda markuu u weynaaday, heer gaadhay, ma garanaysa, horumar gaadhay, fankiisii dadka tusay, talentigiisii dadka tusay, inuu asagu wax la imaaday tusay dadka, wuxuu noo sheegayaa jallaafooyinkii lagoo soo dhigay. Qof kasta oo bini aadam ama qof kasta oo bini aadam ana nolosha marka uu soo haya tareenka, macnaha ruudka ama macnaha nolosha waddada aad u mari lahayd, marka aad soo maraysid waxaad la kulmaysaa tillaafooyin badan oo dad badan ay ku dhigaan. Xataa waxaa jirta marmarka qaar in aad adigu xataa la wadaagin dadka saaxiibadaada ah balaanka ama qorshaha adiga kuu dhegan. Waa inaad dadka la wadaagin marmarka qaar, sababtoo ah qorshahaaga waxaad arkaysaa haddii aad dad la wadaagto ama saaxiibkaaga saaxiibka ugu dhow waxaad arkaysaa haddii aad la wadaagto qorshaha berri aad maagan tahay ama mustaqbalkaaga wixii aad samayn lahayd haddii aad la wadaagto, waxaad arkaysaa iyadoo oo lagaa horsameeyey. Waxaad arkaysaa intaadan samaynin in lagaa horsamaynayo. Taa micnaheedu waxay tahay bini aadamku qallooca waa u abuuran yahay, oo waxaa jirta yacni wax ma garanaysaa bini aadamku uu u abuuran yahay ayaa jirta. Bini aadamku wuxuu uu leeyahay shar. Qof aan shar lahayn adduunyada ma joogo. Sharkaa wuxuu ka mid yahay qof kasta waxa Ilaahay ku abuuraa wax dadka ha u kala badnaadaane. Dadka waxaa jira dad xaasidnimo leh baa jira. Bini aadamka xaasidnimo wax la dhaha ayay leeyihiin, cuqdad wax la dhaha ayay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaa jirta qofku in maaragta xaasidnimadaas awgeed Waxyaabahaas macnaha kalifaya inuu qofku adiga wixii qorshaha adiga aad la wadaagtay inuu kaa hor sameeyo, waxyaabaha sababaya maxay tahay baad is leedahay? Waa xaasidnimo ama wax Ilaahay qofka bini'aadamkaa ku abuuro oo dabiici ah, qofku aan iska goyn karin baa jira. Waad garateen, sooma? Sidaa awgeed Iskalaaji baynu ka hadlaynaa. Ninkaynu ka hadlayno waa Iskalaaji. Ninka macnaha taariikhdiisa iyo fankiisa iyo talentigiisa ama maaragtay awooddiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa wixiisoo dhan noo soo bandhigay, haddana nooga sheekeeyey way aragnimadii iyo wixii soo maray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa aniga ahaan macnaha idea anigu aan aaminsana waa sida macnaha qof kasta oo fanaan ah waa uu soo maraa dhibaatada noocan oo kale uu soo maraa. Qof aan soo marin dhibaatadan ma soo baxo. Dadka aad aragteen ee maanta fanaaniinta ah ee lagu dabadayanayo, ee heesahooda la dhegaysanayo, ee talentiga leh, ee laga dambeeyo, ee xataa madaxweyneyaashu ay ka dambeeyaan.